Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa marwooyin iyo mudanayaal. Maanta waxaan xusaynaa aasaaskii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya. Way ka soo wareegtay 36 sano, way ka dhaxashay halgamo hore. Waxaan isugu nimid inaan xusuusinno arrintaas oo murugo iyo farxad iyo dhiilo iyo agoon iyo hoog iyo haydaarta badan leh. Waxaan xusaynaa oon dib isu xusuusinaynaa taariikhdaas oo mid lamailaawaana. Sidaad la socotaan, wax badan baa la yidhi, waanaad ka wada dheragsan tihiin, oo waxaa weeye waxaad og tihiin ma idiin sheegaa. Asaaskii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya 1984-kii bishan 15-keedii waxaa aasaasay lix nafta hore ama lix aqoon-yahan, kadib markii halgankii hore ee WSLF ay arkeen in sidii u baahnaa aan loo soconin una u soconin, ba waxay u fikireen inuu halgankii halkiisii ka sii socdo. Way isu yimideen, way tashadeen, waxay ku tashadeen inay aasaasaan xooggan aan la loodin karin. Dhidibaday u taageen. Waxaad ku garanaysaa aasaasayaashaas inay ahayd mid daacada oo niyada oo ikhlaasa oo ay run ka sheegayeen, li'annow hadday qalbigooda wax kale ku jiri lahaa waxaasoo dhan mayna socdeen. Taariikhdaas baan isxusuusinaynaa dhammaantiin, ama waad ku dhalateen ama horaad u akhrideen ama horaad u dhegaysateen. Sidaad la socotaan, marxalado waaweyn buu soo maray. Afar marxaladood baa u waaweynaa. Aasaaskii oo muddo qarsoodi ahaa oo la dagaalamayeen talisyadii Geeska Afrika ka dhisnaa, uu ka horigal yahay kii gumaysigu, kii Soomaaliya iyo kii Jabuutiba. Waxay ula dagaalamayeen xaqnimadeeda, waayo xaqa waa adag yahay, xaqu waa adag yahay, waayo dad badan baan doonayn xaqa, dad badan baa ka soo hor jeeda. Sidaa daraaddeed qarsoodi buu ku bilowday. Kadib waxaa la iclaamiyey 86-kii shirkii Jabuuti markay isugu yimaadeen Siyaad Barre, Mingisti, ayagoo leh waxaan ka heshiinaynaa qadiyaddii Ogaadeeniya. Halkaa Doctor Maxamed Ismaaciil baan u malay inuu ahaa qofkii ugu hor dhawaaqay. Sidaa daraaddeed marxaladdaas marxaladu soo maray ba ahayd oo qarsoodi ah. Marxaladda labaad waxay ahayd unugyadaasaa la dhisay, si qarsoodiyaan u shaqaynaynay. Waxaan wada shaqaynaynay xilligaa dadkii joogay Jabuuti baan kala muxuu annagu kala tisqaadnay 86-kii halgantoo Ruqya Cabdi Cabdulaahi yaa ka joogta. Sidaa daraaddeed marxaladdaasi marxalad waxay ahayd muxuu ahaa dadka aan ku abaabulayno oon unugyo isugu xidhayno oo saddex saddex, afar afar, shan shan isugu xidhayno. Sidaasay ku tisqaaday. Waxay ku tisqaaday xubno firfircoon, waxay ku tisqaaday xubno wadaniyiina, waxay ku tisqaaday xubno halyeeyo ahoon liicaynin. Waxaa dhidibada u taagay kuwa ay dhab ka tahay waxani inay gobonimada dhaliyaan oo xaqiiqo ah ayaa dhidibada u taagay, ayaa ku taageeray. Sidaasay ku socotay. Marxaladda iyaday ku socoto, taliskii waan soo gaagaabinaynaa, waa kii afka dhulka geliyey, muxuu ahaa Mingisto. Xubnihii halkaa joogay maalintaa uu dhacayo Jabuuti baan joognay. Anigani Siyaad Badfiil la yidhaah, waan ma hadda meel ku dambeeyey ma garanayo. Maraykanka ciidan baan abaabulaynay oo NLF kii ugu horreeyey yaan abaabulaynay. Almuhim, marxaladdii labaad tii aan gudaha ku gallay bay ahayd ee nidhi Etoobiya beenta ay sheegayso hadda ka sheekaynaya halgamay Cabdiweli, beenta ay sheegaysa ee ahayd federalism iyo qowmiyad iyo qofkii rabaayo kadib, taasaan nidhi aan hubin. Annaguna tabar saasa maanaan haynin, jabaduna xoog saasa mayna haynin. Soomaaliya laga soo jabay, xaggaa laga soo jabay. Sidaa daraaddeed si aan annana aan lugaha isugu taagno, waxay sheegayeen aan durbaanka la tonno, sidaasaan isugu taagnay, wadahadal baan la gallay, waxbaan sexsaxeexnay, sidaasaan ku dhisnay ururadii iyo muxuu ahaa kaadirkii jabhadda iyo xafiisyadii jabhadda, saasaan ku furray. Ayaguna way xoogaysanayeen.
Sidan oo kale unbay taariikhdii unbaba soo celisaa nafsa, sidan oo kale unba waa u yara keedba. 2 sano gudahood 62 xafiis baan ka furray waddanka. 62 xafiis baan ka furray. Kor milaa hoos baan Ogaadeen iyo Soomaalida Ogaadeen iyo wada xafiis ka dhignay oon wada kaadir ka dhignay. 2 sano gudahood dadkii waxaan soo saaray dad gobonnimo doona oon la loodin karin oo wax walba diinta gumaysiga ka dhahaya. Waxay gashay doorasho ay yidhaheen doorashaa gelin. Waa doorashadii ugu horreysay uguna dambaysay aan isleenahay cadaaladda ku dhowey. 85%, waa marxaladdii labaad baa weli ku jirtaa. 85% oo NLF baa ku guulaysatay. Dowlad bay samaysay, baarlamaan bay samaysay, gole wasiiray samaysay, dastuur bay samaysay, maxkamaday samaysay, ciidan bay samaysay, wax walbay samaysay, calan bay samaysay. Calankan maanta Somali State ka taagan Jigjiga iyo gobolladeenna xilligaasaan samaynay. Doorashadaas waan ku guulaysanaan samaynay. Magacan Somali State waagaasaan samaynay. Sidaasaan ku soo wadnay. Baarlamaankii baan fadhiisinay, wax badan baan ka boodboodaynaa. Baarlamaankii baan fadhiisinay oo 85% oo laf ahaa. Wixii loo aasaasay ONLF oo ah inay xorriyad gaadhsiiso shacabka bay ku dhawaaqeen. Oo maxay yidhaheen? Waxay yidhaheen shacbiganaga waa in afti laga qaado. Markaasay dagaal hoosta ka bilaabeen kooxdii TPLF. Markaasay hujuum nagu qaadeen. Markaasay kaadirkii iyo xubnihii weerareen. Cabdiweligaas wuxuuna hogaaminayay dagaalkii ugu horreeyey buuna hogaaminayay. Min maalinta maanta isugu kaaya horreysa. Waa 94, 92 miyaa, 92-kii. Waxaan diidanay damacoodaan diidanay. Ilaa yowmina haadaana waan diidannahay, waana diidi doonaa waxa ay doonayaan oo ah dulmi iyo gumaysi. Diidnay baanu nidhi, eggana waan leenahay. Marka marxaladdaa markay ogaadeen waxay yidhi wallaahi nimankan bar madow oo shacabka ku taalla weeye. Waxay ogaadeen shacabku inuu shacabkeena doonayahay oo hoggaan helay uu iftiiminaya waxay rabaan oo ah xorriyad. Baarlamaankii markay fadhiisteen waxay yidhaheen waa baarlamaanka Somali State, waxay yidhi aftihana laga qaado, min xaqina, waa xaqanagii inaan xorriyad helno. Markaasay weerarka nagu bilaabeen. Markaasay muxuu ahaa ay go'aankoodii beenta ahaa kolkii horeba yay ficil u bedeleen. Xabsiyadii, xafiisyadii iyo kaadirkii jabhadda way weerareen. Aakhritaankii waa kuwii Sheekh Ibraahim ku weeraray Wardheer. Waa marxaladdii saddexaad. Ayagaa dagaalka bilaabay ogow, oo NLF dagaalka mayna bilaabin. Cabdiweli dagaalka waa lagu khasbayay, dhulkiisii buu joogay. Oo NLF xeryaheedii bay nagu soo weerareen. Guddoonkii jabhadda oo kormeer u socda waa kuwii Wardheer kuwa shacabka reer Wardheer ee geesiga ah ee gobonnimo doonkii waa kuwii difaaceen ay la baxeen sheekhii ee isaga oo socda 85 qof intay ku naf waayeen xasuuqii koobaad ay gargaan noogu yimid. Waa shacbi geesi ah, waa shacbi gobonnimo doona. Markuu noogu yimid marxaladdii saddexaad baa bilaabatay haddana. War maxaan samaynaa? Ma sidanaan eegaynaa? Weerarkii baa nagu socda meel kasta. Aan isdifaacna noqotay. Marka isdifaacaas halkaa annagoo tabar yarayn, annagoo tabar yar laakiin tabar xoog badan oo bir ah oo niyad ah oo xoog badan annagoo haysana yaan bilownay annagoo afraada. Way nagu khasbeen dagaalka isdifaaca buu ahaa, ma aha anagu midaan doorannay. Waxaan rabnay beenta ay sheegayaan iyo aaya katashi inaan la sii wadno. Dowlad baanu dhisnay, nidaam baan samaynay, dastuur baan samaynay, calan baan samaynay, sidaasaan u soconnay. TPLF baa indhaha naga arki weyday, deedna candhuufteedaan liqsiinay. Adu saasay marxaladdii saddexaadna ku bilaabatay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maanta marka waxaan xusaynaa waa maalintii agoonta, waa maalintii shahiidka, waa maalintii gobonnimo doonka, waa maalintii sabirka, waa maalintii dulqaadka, waa maalintii halyeyga, waa maalintii gabadhaha, waa maalintii geesiga, waa maalintii dhiigga, waa maalintii shuhadada, waa maalintii agoontannada aan xusaynay, waa maalintii gabdhahanaga aan xusaynay, waa maalintii jeelashannada aan xusaynay kuwii ku baaba'ay, Waa maalin aan ku murigoonayna wixiina soo maray. Ma aha inaan hees keliyayna ku xusayno, ma aha inaan sacab keliya ku xusayno, laakiin waa maalin murugo weeye. Waa maalin farxadeedoo aanu samirnay oon dhabarka u dhigannay oon dhiig iyo maal iyo nafba u hurray. Waa maalintii geesiga, waa maalintii haliyeyga, waa maalintii gabdhihii asayda. Maalintani meel halisa weeye. Waa maalintii asayda, waa maalintii aanu nidhi diidnay, diidnay waxaad wadid, diidnay dulmiga. Maalintaa weeye, maalin halisa weeye, maalin midnimo weeye, maalin muxuu aqoon-yahan weeye, maalintii gabdhaha weeye, maalintii ciidanka weeye, maalintii jajabka weeye. Maalintaasi maalin meel fog nagaga taalla weeye. Sidaa daraaddeed qof kastoo Soomaaliya oo Waddani ah waa inuu u qiiroodo wixii dhacay, waa inuu ku farxo si socodkeeda, guushana inuu gaadho waa inuu isu dayo weeye. Sidaa daraaddeed dib waa inaan loo noqonin. Marxaladdaasi waxay soo martay waan ogeyn. Markaa marxalad halis badan oo halaq badan oo balaayo badan oo haydaarto badan oo dhibaato badan oo asay badan oo agoon badan oo xabsi badan oo kufsi badan bay ahayd. Idan waxaan doonaynaa inaan sidaas aan maalintaa u xusno weeye. Marxaladdaasi waxay nagu qaadatay 25 sano. Waxayd xusuustaa muxuu ahaa 95-kii, 96-kii, Tigreegii waxay yidhaheen waan shaandhaynaynaa dhulka. Geed kasta iyo reer kasta iyo ceel kasta iyo waddo kasta iyo meel kasta way istaageen. Ma aan ku gabbannaan weyne, dadkii bay naga hor keeneen, wax walbay adeegsadeen. Laakiin geesigii gobonnimo doonku muuna daalin, muuna habranin, horay buu sii socday. Waxaan ku guulaysannay aakhiritaankii inaannu shacbiganaga ka dhaadhicinno wixii aan rabnay oo ah tawrad gobonnimo doona, oo ah maalinta geesiga aanu barro in lagu halgemi karo isku tashi, oon annagu isku tashanno, cid kale annaan ku tashanin, oonu dadkanagii barro inay maalkooda bixiyaan, xoolahooda bixiyaan, adkaystaan, istababaraan, isku waaniyaan, guri kasta inay gasho. Waa Tigreeg waan ka adkaanay, Etoobiya waan ka adkaanay, sankeedaan caana ka lisnay, waxaan kaga siinay warmaruu nala hadla. Dhowr iyo toban kun oo kamaandoos oo cibaada ka mid ahayd baan samaynay. Meel walbaan kaga tagnay, god walbaan ugu gallay, barafkanaad la taagdeedeen, ciidankeedii baannu meel walba go'doominay. Laakiin nasiib wanaag, Soomaali baa dhabarka naga jebisay. Soomaali oo kuwii waddanka u dhashay qaarkooda iyo kuwii xorta ahaa oo la qabsaday baa naga hiiliyey qaarkood. Shacabka ma aha, waa maamuladii. Laakiin codkii gobonnimo doonku weli wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Marxaladdaas marka waxaan ku barray cashir lama iloobaana. Qoomiyadii baan ku kicinnay, ciidamadiisii baan banjarinay, siyaasaddiisii baan banjarinay, dhaqaalihiisii baan banjarinay, damiciisii baan banjarinay. Wax walba uu ku fikirahaya baan idhi beentaa. Wuxuu lahaa waan shaandhaynayaa, in yar baan ku soo qaqabanayaa, afar wiil weeye, shan wiil weeye, kan weeye, way kala tegayaan, way kala tegayaan. Waxaasoo dhan candhuuftiisii baan dib u liqsiinay. Guryaheenna inta laga ooyey in ka badan baa laga ooyey. Sidaasay noqotay. Waxay qireen inaan nahay geesiyaal aan la loodin karin, inkastoo dunida oo dhan markii dambe naga hiilisay. Haddana macaleesh, waa kullu yawmin huwa fii shaan, laba tallaabo dhexoo talaa ka dhalaatay. Gobonime doonku marxaladu marayo kolla kor buu u kacaa, kolla hoos buu u dhacaa. Waa waddooyinka iyo guusha loo marayay ka mid tahay inuu korna kor u kaco, kolla hoos u kaco. Siduu xoog u leeyahay maba guulaysan karo. Marxaladdaa saddexaad marka, tii waxay ahayd jeelogaadeen adduunku dhagaha faraha geliyey, tii waxay ahayd tacadiyadii adduunka ugu baahsanaa ay ka dhaceen, tii waxay ahayd muxuu ahaa lagu kala baxay, tii inkaaruhu ka dhaceen, kii filaya oo dhani uu jaamaca bixusul yidhi, Kii filay oo dhan uu Xabashi u tegey, kii geesigahaa uu ku shahiiday, tii geesiyaddahayd ay ku shahiiday, tii maalkeed ku bixisay, kuwii dahabkoodii ku bixiyey, yay marxaladdaasi ahayd. Okay, marxaladdaas saasaan ula soconaynaa, waan soo koobkoobaynaaye. Marxaladdii afraad waa tan eeggaan ku jirro, waa tan eeggaan ku jirro. Mar kale waxay yidhaheen roog cas bay daadiyeen nimankiina weerari, kuwii beddelay waxay yidhaheen ONLF xaq bay ahayd, ha timaado, heshiis baan la gelaynaa, kanaan la samaynaynaa, waa laydinka gardaraa, bilaash baa laydiin leeyey, kaalaya wixii aad sheegayseen qoriga unbedela, laakiin towraddiinnii halkii ka wada. Inay rumaynaya in kale waa mawduuc gaara. Annaga laftanadu fursadaha meeshaa ka bannaan ma baahna inaan wax walba aan warbaahinta sheegno, laakiin annaguna marxaladdaas tii afraad baan hadda ku jiraa. Eritrea heshiis ku gallay, wixii fulay wuu fulay, wixii khaldamay wuu khaldamay. Hadda marxaladda aan ku jiraa waa taa weeye. Marxaladdana haddaba u baahan in si fiican aan u darasno. Tii hore waan ka sheekaynay ee 91-kii markay soo galeen ilaa 94-kii waxayna yidhaheen iyo wixii aan samaynay iyo 2 sano gudahood waddanka dhan ina ONLFta ku qabsatay oo baarlamaankii lasoo doortay afar iyo boqolkiiba 85 uu noqday. Tanna marxaladdanna waa tabtii weeye. Dadkanaga kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa masaajidda jooga, kuwa dibadaha jooga, kuwa aqoon-yahanka, kulli waa inaan gacmaha isqabsanno weeye. Shaksi kama maaranno. Maanta guddoomiyihii jaaliddu waa inaga maqan yahay, laakiin insha Allah shirkan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambaysan ku kala maqnaano, saasuu noqon doonaa insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaa u baahannahay marxaladdan inaan jabaddii xoojinno. Waxaa dhex ordaya fikir badan baa dhex ordaya, cadowgii baan dhex fadhiisannay aan doonayn inaan guulaysanno. Hadda cadowgu ma doonaya, hadda waa isagii kaale kulaa fiiri, haddana ma doonaya inaad guulaysatid. Lacag buu kugu wadaa, qabiil iyo qudhin buu kugu wadaa, balaayuu kugu wadaa, kuwa adiga laga yaabo in la kasbado, kuwa kalaa lagugu soo dari. Laakiin kuwa gabannimo doonkii dhabtii way is og yihiin iyagu, ee xaqiiqadii way is og yihiin inaanaan liicaynin, aanaan tanaasulaynin, aanaan daynayn. Sidoodii oo kale hadday bilaabaanna oo ay bilaabaanna daniba way igu celin ciyaaraha, tabtii baanu ka bilaabay. Geesigu waa sidiisii, sidii weeye. Hadda waad ogsan waddankeenna waa wada xabaalo. Halkan 45 baa ku jirta, halkan 50 baa ku jirta, halkan 60 baa ku jirta, halkan 80 baa ku si loo kala aasaa la leeyahay. Hadda wixii baa lafii soo, laakiin waxaa yaaba fiiri, shuhadadii oo dhan macarsharabaadkii baa sidiisii ah, wax isbedelay ma leh. Waa xaq weeye dagaalku, waa dagaal gobonnimo doon, waa dagaal dadkii lahaa ay difaacanayaan karaamadooda iyo sharaftooda. Marka tanna waa dagaalkii weeye oo ka khatarsan oo ka dhib badan tan qalinka. Waxaan u baahannahay hoggaanka jabadda inaan isgarab taagno, afmiinshaarka, Facebooka, meelaha YouTube-ka gaal gaal dhalay oo dhan ma garanaysaa, afka qalloocan ku hadlaya, inaad aad tidhaahdiin waa beentaa. Runtii waxaa weeye hoggaankii waa in muxuu ahaa la taageero, la xoojiyo. Sidaa weeye marxaladdan aan marayna oo tii afraada. Waxaa u baahannahay sidii iyo si ka badan inaan gacmahaas u qabsanno. Shalay hadday qaar ka dhuumanayeen, shalay hadday qaar baqayeen, kulli maanta inaan wada midowno oo aynu ku midowno ujeeddo mid ah. Itoobiya waxay nagaga maqan xorriyad baan rabnaa annagu. Hadday qalin gasho iyo hadday xabad gashaba taa un baan rabnaa annagu. Balu fiirso, taa un baan rabnaaye. Ninna waddankiisa kuma duulayno, Oroma kuma soconno, Tigree kuma soconno, Axmaara kuma soconno, intanadaa yar baan rabnaa. Min xaqinaa inaan nidhaahna aftihana laga qaado sidii waagii hore aan nidhi. Laynagama adkaan karo, laynama jebin karo, waa layna nabi karaaye. Kollaba in laynaga adkaada ha sugin. Intuu dulmi jirana gobonnimo doonku wuu jirayaa, cadaalad darra intay jirto cadaalad doon baa jiraya, xuquuq la'aan intay jirto xuquuq doon baa jiraya. Ogaadeeniyaa xorowdo, gobonnimo doonku ha guulaysto. Asalaamu calaykum.